Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo maanta lagu dhaarinayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maamul ku meel gaar ah u magacaabay Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Baydhabo. Gudoomiye Aadan Madoobe oo kulamo xasaasi ah ka wado magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed kadib isbeddel dhowaan ka dhacay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha ayaa imaanayo xilli meesha laga saaray maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen, taasi oo dhalisay baahi loo qabo in si deg deg ah loo dejiyo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor, wafdi hordhac ah oo ka kooban saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaaray Baydhabo, iyagoona isku diyaarinayo soo dhaweynta kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa maamul kumeel gaar ah waxay u magacowday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana socdo dadaalo lagu abuurayo kulamo looga hadlayo arrimaha iyo dib u heshiisiinta mustaqbalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo dejin lahaa xaaladda kacsan, loona xoojin lahaa amniga iyo sidii loo ambaqaadi lahaa doorashooyinka dalka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu dhaariyo. Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa munaasabad lagu dhaarinayo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhowaan lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah. Tirada xildhibaanada ayaa la filayaa ee la dhaarinayo maanta inay yihiin 390 mudane, kuwaasi oo la doortay 25-tii bishii Diseembar ee sanadkii hore, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Munaasabadda dhaarinta ayaa lagu wadaa inay ka qabsoonto xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoona ay goobjoog ahaan doonaan mas-uuliyiin kala duwan ee ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto in xildhibaanadan cusub si deg deg ah ay u gutaan waajibkooda shaqo si loo dardargeliyo adeegyada iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Dibdhac ayaa ku yimid dhaarinta xildhibaanada, waxaana lagu macneeyey arrimo la xiriiro dhammaystirkii dastuurka dalka, sharciyada golaha deegaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulamo xasaasi ah wuxuu ka wadaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna kulan la yeeshay wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulankan waxaa ka qeyb galay qaar ka mid a golayaasha, waxayna warbixin ka siiyeen ujeedka imaanshaha wafdigan ee hogaaminayo Baydhabo. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka waxaa kala qeyb galay xubno ka tirsanaa golaha wasiirada Soomaaliya, iyagoona warbixin ka dhageystay wasiirada, waxayna kaga warbixiyeen safarkii ay ku yimaadeen halkan. Mas-uuliyiintan ka socotay wasaaradaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay xoojiyaan dardargelinta adeegyada bulshada.
Geekan mayba eedninka qabsamay howlo eedan fara badan, yani ciidamadii iyo yani odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yani runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen, arrimogaas kulli walka wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay howlogaasna wal shal agaasimi hata xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala, yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niid wanaag muujiyay. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani liniin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani liniin bedelna liin bedela Yacni muwaafaqa dib u heshiisin dhammaystiran iyo doorasho linku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayan. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sideetii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubahlan doorada ku kooyaan ani aragday hoolifaankum liingeliina dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday in isla fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan isla fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoona maylana wal eer sheega min helaasan sidiitii ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinac kale walbarashada iyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleed iskuulaadka faaruq hayan geeka meelo ilaha booqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax amran macallimiinta inay arday iyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ani la muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshay sidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabe ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guur may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baxeen. Arrintaasna mayba leenaa hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen.